بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم صل وسلم على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Soo dhawaada walaalayaal, waan idin salaama asxaabta Faacil Khayr. Halkan waa Faacil Khayr channel. Kusoo dhawaada walaalayaal, waa wacyigelinta maarata mujtamaca ummadda Soomaaliyeed. Waan idin salaamay, salaamullaahi calaykum. Waxaan rajaynhayaa inaad wacantihiin ood wanaagsantihiin, maasha Allah. Walaalayaal, wax yar baan rabaa inaan ka sheego maaragtay ummadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Horta waxaan idin weydiiyey, waa iga su-aalay walaalayaalow, anigu aan iska kiin su-aalahay, waxbaan un iska su-aalahay. Ummadda Soomaaliyeed wada madaxweyneyaalka badan, walaalayaalow, gobol kasta madaxweyne maxay tahay? Horta taasaan idin weydiiyey. Madaxweyne markaad leedihiin, maa la dhaho guddoomiye, guddoomiyaha gobolkaas, guddoomiyaha gobolkaas, guddoomiyaha gobolkaas maa la yiraahdo? Waay madaxweyne loo leeyahay? Madaxweynihii Soomaaliya haddii 100 madaxweyne carradii lagu wada magacaabo, mase nimanku madaxweyne u bukeen? Horta kaalay, waxbaa idin weydiinaa. Nimanka Soomaaliyeed madaxweyne may u bukeen oo u jiranaayeen? Taas waa la leeyahay madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel. Waryaada, waxaas waa disgusting. Adduunyadu way nala yaabaysaa. Waxaa loo baahan yahay walaalayaalow in sharafta waddanka in la ilaalisho. Waxa weeye caalamkii oo dhan maanta wuxuu noqday wax yar oo maaragtay ku jira, maxaa tira, box camal, ma garateen? Marka waxaa maaragtay loo baahan yahay walaalayaal inaad isku xishootaan. Madaxweynaha dalka maahane, inta kale oo maaragtay gobollada in la yiraahdo guddoomiye, ma garateen? Guddoomiye in la yiraahdo ayay ku qurux badan tahay oo maaragtay ay ku wanaagsan tahay. Marka walaalayaalow, adinkoo raalli ah, iga raalli ahaada. Ahey, kaamiradaad mooda si inay kala tahay, raalli ahaada. Marka walaalayaalow, dalku waa inuu hal madaxweyne leeyahay. Dadka gobolada maaragtay liidharada u halna waa in la dhaho guddoomiyaha gobol hebel, waa in la yiraahdo. Ceeb weeye in madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne maalin kasta aan maqalno madaxweyne. Ceeb. War nimanka madaxweyneyaalka ahna ceeb bay ku tahay. Waxaan kale oo aan rabaa in aan maarata in yar la hadlo, maxaa tirahdayey, aan ii sheeg meesha la yiraahdo Galmudug oo hadda maarata dowladda laga dhisahayo. Walaalaha Galmudug, gaar ahaan culummadeenii hore oo Al-Sunna Waljamaaca, walaalayaalow, iyo dadka maaragtay ka hoos shaqaynhaya oo raba dowladdii iyo wadaadadii inay isku diraan, war Ilaahay ka cabsada. War qabri baa la gelayaa. War culummadan sharaftooda iyo maaragtay qiimahooda waa loo hayaa. 35 baa aana la siiyey. 35-tan hagay u socotaa? Hageyse ka socotaa? Ma garateen? War maalin kasta is hayhaysi, tuulo kasta waa laisku haysan, meel kasta waa laisku haysan. War waxa is hayhaysta uma baahnina. Inta heshiidaan maamul dowlad horta ha igu dhihnina. Gobol la dhisaayo dowlad lama dhaho. Subxaan Allahi, yaa Allah. Maamul baa la leeyahay. Maamulka Galmudug markii la dhisahayo, maamul yar oo nadiifa oo maxaa tiraa dadkaas un Galmudug degan kala celsha oo nidaam u sameeya, dowladdii dhexana maaragta hoostaga, waa in meesha laga sameeyo. Wax maanta dhan laisku qajajiciyo oo laisku baaba'o sidii taho maaragta kantari kale meesha laga dhisaayo meesha ma yaalaan, ma garateen? Dadka shirarka meelaha ku qabanhaya oo dabadaha inta jooga oo kuwa waxaan arkaya Uganda maaragta shir ku qabanhaya oo dadkii kicinhaya, war meesha waxba kama ogidine. Ilmihiinaad u xamaalataane, dadka ha isku dirnina. Oo sanad barwaaqaha lagu jiraa oo Soomaalidii maarata hadda waa barwaaqaysan yihiin. Sharta dadka ka daaya oo dadka shirarka dabadaha ku qabanhayow, khayr mooyaane dadka shar ha u qabanina. Dadkaas xataa Galmudug sheeganhaya waxaa dhici karta inaysan u dhalan, laakiin xaasidnimo ay rabaan dowladda iyo inay madaxa isku gelshaan iyo maaragta ii sheeg iyo ii sheeg iyo maamulkii meesha ka jiray. War maamulkan Galmudug loo dhisahayo madaxweyne, waryaa hooy, hana waalnina. Waryaa cagta waddanka u dhiga. Waryaa adduunkan in yar baa la jooghayaa. Dadku ha dego, hooyooyinku ha nastaan, dhallinyaradu ha shaqo ha hesho, ha la kala dego, jidadka aan dhisano, isbitaallada aan dhisano. Waryaa naga daaya, naga daaya inkaaraad qabtiin. Dadka maaragtay shirarka meelaha ku qaban haya uma baahnin shirarkiina. Lacag inta aruuridaan haddaad wax taraysaan, ordayo waxaad ku dhistiin, maxaad tirahday, jidadka, isbitaallada, iskuulaadka, dhallinyarada shaqa abuur ugu sameeya. Lacagta aad maarata qarashada ku bixinaysaan, hoteelada aad ku qabanaysaan. Waryaa maxaa idin haysta? War hoy dumarkow, dumarka ka qaybgalahaya shirarkaasna waa inaad ku fakertaan. Dumar baa tihiin, haddii la qaxo adinkaa dadka u liita. Ninkii baa lagaa dilaa, maxaa tiraa, wiilkii baa lagaa dilahayaa, maxaa tiraahday, gabadhii baa lagaa kufsan, adigii baa lagu kufsan.
Waddan kale aad silac iyo saxriir iyo magac laaway aad ku tahay oo magac iyo midna aadan ku haysan lagu leeyahay kuwii xumaa is cuni jiray. Waryaa, maar kasta anagu ma waxaan ku jiraynaa isjiijiid iyo maarata isqabsi? Waryaa, dowladda cidday wadanay ha wadato. Waryaa, we don't care. Ninka aan u dhalanin, dadka raba inay wadaadada ku hoos dhuuntaan oo aan gobolka u dhalanin, oon gobolka dadka u dhashay oo maamulka samaysa aan kamid ahayna, waryaa, si nabada ha ku joogeen, maamulkana ma soo geli karaan. Waan ognahay dad aan gobolka u dhalan oo gobollo kale u dhashaa la rabaa meesha in lagu naas nuujiyo. Waryaa, Ilaahay ka cabsada. Waryaa, isku xishooda. Ma doonayno annagu maarata qajajac. War wad gobol maarata maamul yar oo 4 sano ah hala dhiso. Maxaad tirahdayay oo tartiib dadka kala celceliya. Maxaad u ordaydaan? Ma waxaad doonaysaan dadka hantidooda inaad boobtaan? Maxaaraan dadka inaad ku cuntiin aad doonaysaan? Yaa war, waaba idinka yaabanahay. Waryaada, dumarkana waxaan u sheegahayaa, waa raggiina la hadla oo wiilashiina la hadla oo dadka sharta wada la hadla. Naga daaya sharta, walaalayaalow. Ilaahay ka cabsada. Dalku ha noo dego. Dalkeena inaan dhisano oon ku soo noqono oo caruurihii dabadaha wax ku barta oo Soomaaliyeed inay soo noqdaan oo la yidhaha dalkiiba idin baahan ayaan u baahana, oon ilmihii wadanka kusoo celino oo dhaqaatiir oo injineero ah oo dhaqaatiir ah. Uma baahnin marka oday 90 jir ahoo maanta dhan saas maaragtay walay xagga iyo xagga isu dhaqaaqeen, balaayo laaluush qaadanaysa iyo kuwa laaluush bixina iyo kuwa laaluush lagu aamusa. Laaluushka waa xaaraam. Inaad wax xun dadka ku dhex tuurtid waa xaaraam. Kan bixinaya waa xaaraan. Lacnadii rasuulka ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuu lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ku salliyaa. Maxaad tiraahday? Kan qaadanhaya xaaraanay ku tahay. Waryaa, qabriga madow oo maalin kasta aad dadka dhigaydaan waxba kama faa'iidaan miya, walaalayaalow? Qabriga madow oo cariiriga ah oo dadka marka saas u dhigtaan oo qoryaha ku aadaadisaan, saas uga dhaqaaqdiin, bal qiyaaso ayadoo labada derbi saa ciidda Ilaahay iskugu dhuftay dhash ee labadaada feerood saa isku dhaafaan sidaa. Bal qiyaaso taas. Naqaska muuse weli kugu dhegano, madaxu ku xanuunin. Barneefta isku celi. Waryaa, horta nimanka Soomaaliyeed ariga waa in la raaciyo. Please, waxaan codsanaynaa nin kasta oo isu soo sharaxa oo raba inuu meel maamul ka noqdo ama uu dowladda u noqdo maaragtay madax, waa inuu ari raaco oo ilaa hal sano ninkaas waa in ariga miyiga waa in ari lagu soo waa in lagu raaciyo. Ari dowladdu ay iska leedahay ama maamulka meesha laga dhisa uu leeyahay ama dowladda Soomaaliya hadhow lagu fiid garaynhayo oo loo qalqalahayo, waa in la raaciyo oo ninba maalin raacaa ha arkaan dhibkooda, because ambiyadii Ilaahay baa la raaciyey oo soo raacay. Ninka waxaa la ariga raaca iyo ninka ilmaha, qofka cidda ilmaha hayda, ma fahantay? Waxaa la yidhi aan samir iyo wuxuu ka helaa iyo siyaasad iyo wuxuu ka helaa maaragtay xikmad fara badan ninka cidda ariga raacda. Daas waa nimanka Soomaalida kii xoola raacana geelu raacaa, geeluna maarata dadka raaca waa dad jaahileena. Xadiiska rasuulkaaba sheegaa dadka waxaa u jaahilsan dadka geeleyda, baabuureyda, fardoolayda, dadkaas u jaahilsan. Yah, siyaasaddana waa la bartaa, jaamacadaa loo galaa, waxbaa la akhriyaa. Siyaasiyaan ahay iska ordahay looma baahna. Ma garateen? Annagu deganaashaan u baahannahay. Reer hebel uma baahnin. Reer hebelkiina jeebka gashada. Reer hebel ninka sheegahay waa ura. Waayo xadiiska rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, qofka qabyaaladda wax ku raadsha Ilaahay agtiisa doorshaanka xaarka dildiliya iyo asagaba doorshaanka Ilaahay agtiisa wuu kaga liitaa qofkaas. Doorshaankaaba Ilaahay agtiisa ku roon, because waaba xayawaan yaroo iska masaakiinaba. Ma garatay? Marka Ilaahay inta ka cabsataan, dumarkan xumo baqbaqlaho sacabka la kala ordaayana joojiya. Waryaada hooy, dumarkow, waa inaad nimanka runta u sheegtaan oo miiska aad u garaacdaan. Stop waa inaad tiraadiin. Muxuu ahaa kelmadii Sheekh Sharif? Stop, stop aan leenahay annaguna haddeer. Jooji aan leenahay. Halka aad taagantiin haka dhaqaaqnina. Ma doonan isa qabsa. Waryaa, haddaadan heshiinaynin nimanka Soomaaliyeed oodan dalka ku heshiinaynin, nimanka siyaasiyiinta sheeganhaya ma idin baahnin. Asia iyo ishag meesha la yiraahdo iyo meesha la yiraahdo aan Turki, aan Indonesia, Malaysia, Bakistan ayaan u doonanaynaa. Rag madax ah oo na hogaamiye ayaan raadsanaynaa. Rag baan halkaa u doonanaynaa, gabdhana waa u dhisanaynaa. Soomaali bay noqon hayaan, haaf Soomaali. Ma idin baahnin. Haddii kale waryaa dalka ku heshiiya. Dalka waxaa rabtiin inaad rogtaan oo baabi'daan oo hadhow lala wareego. Waryaa, annaga goormaan dalkeena ku raaxaysanayna? Goormaan degaynaa waddankeena? Ma qurbaan ku dhammaanaynaa? Qurba joogaa la yidhi, waa maaragtay waa dareen u joog. Ilaahay ka cabsada. Dalkeenni baan u baahana.
Dalkeenaan rabnaa inaan kusoo noqono, caruurihii waxbartay dalkii kusoo noqdaan oo ay shaqo ka helaan, oo qof waxbarta markuu soo noqdo dhalinyaradii joogtana way la shaqaynee oo waxbay baranee. Kuwaa jaamacaday dhiga, kuwaa maaragtay jidadkii falhaya, kuwaa guryihii si casri u dhisa, kuwaa maaragtay dadkii waa adduunkii bay ay communication la samayn karaanoo maxaatay la wada hadli kara. Waryaa, caruurtii adduunka meel kasta ayay ka imaanhayaan ayagoo waxbartay. In la gumaysto oo meelahaas ay noqdaan maaragtay gypsy iyo dad aan wadan lahayn, iyo inay noqdaan dad wadankoodii kusoo noqda, labadaas adinkaa u doori karee. Ilmaha dalkooda u dooro, heshiiya, waar heshiiya. Waar xataa dhalinyarada wadankii jooga waxay moodayaan isqa qabsigan siyaasadda inay kamid tahay moodahayaan, ma garateen? Waar dumarkow, Ilaahay ka cabsada adinkuna oo nimanka siyaasiyiinta dumarka ku dhowaan ka hadlaya, nimanka runta u sheega, hala kala safanine, dalka nabadeeya ku dhaha. Nimanka uma baahnin tuulooyinkan yaryarka ah, goboladan yaryar oo la dhisayo lasku hahaystana, nothing. Walaalayaal, maxaa yaal? Maxaa yaal meeshan lasku hahaysanhayo? Ma garateen? In lagu xiiqana ma ahan, aakhira la-aan baa laga qaadhayaa, adduunkan waa laga tegahayaa. Maaragtay, qof kastow qabrigaagi eeg, qabri madoobaa kaa horeeye. Waxaad adduunyada la joogtaad ku cuneehe, bal qabrigan madow waxa la tegi laheed iska eeg. Horyaa, Ilaahay ka cabsada. Horyaa, dalka haddaadna xakumi karin noo sheega, aan dal caalamul islaam aan rag madaxa u raadsanay. Anigu halkaasaama taaganahaba, halkaabaan taaganahay, because 30 sano, 20 sano hadda kabacdi haddaad nagu sii wadaan 50 sano, subxaan Allah, subxaan Allah, cuqubada dadkaaba idinku dhace, habaarkaa idinku dhace, waa layna habaaray. Ma fahanteen? Dumarka ishoodii idinku dhacday, adduunka maaragtay ceebbaad noo soo jiideen. Dowladdii horena adinkaa naga jajabshay, mid dambe inay dhisantana ma rabtiin, kii la doortana majahaad ku dhagaysiin, adinka waxba iskuma quurtaan. War nin, war yaa Ilaahay yaqa, war dadkan wax wax u sheega ma waayeen? Wax wax idin sheega ma weyseen? Waryaada, waryaa, war nimankaana waa in hawl loo sameeyo, dalla-aantii ka badatee. War nin ilmihiisi meel ku og ma jiro, nin kasta ababababa'daas uu iska leeyahay, nin ilmihiisi meel ku og ma leh. Waar Ilaahay ka cabsada oo isku xishooda oo qabrigii madoobaayay iyo maalinta qiyaamaha idinka dambayda. War ittaqillaah, Allahuma balliq. Ilaahu wixii shar ah oo shar nagu ah Ilaahu naga qabo. Ilaahu dalkeena wixii shar ku ah Ilaahu naga qabo. Ilaahu dalkeena noo deji. Ilaahu nimankan Soomaaliyeed, Ilaahu Rabbi Raxmaano, Ilaahu caqliga u soo celi. Warqaadka naga joojiya, warqaadka waa xaaraam. War nimanka waxa caqliga ka qaada waa qaadka. War siyaasiyiintu qaadkay cunaan. War qaadka, war qaadka, war qaadkaa qaaday, war ragga qaadkaa qaaday, qaadka joojiya. War qaadka naga joojiya. War dumarow, qaadka aad gadaysaan joojiya. War kuwa ganacsatada oo Etoobiya iyo Kenya ka keenaya naga daaya. War qaadka naga daaya. War raggeena way heshii lahaayeen, way isfahmi lahaayeen, qaadka naga daaya. Talow kii qaabdiidkii aaw, qaadiid kii isku baxsha ayaanba or ordayoo kabacdi warkiisaba lama haayaba. War waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, isgaargaarsiiya, nimanka Soomaaliyeedna runta u sheega. War dalka dejiya, war dalka dejiya, haddaadna deji karina iskaga taga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaa weeye waxaan taaganahay dalka yaan lagu ciyaarin, ma fahanteen? Walaalayaal, subscribe-ka saara, asxaabta u gudbiya, share gareeya, qol kasta ugu geeya, Facebookyada dhiga, maxaate Twitterka dhiga, Snapchatka dhiga, meel kasta dhiga. War iswaaniya oo wanaag ka hadla. Nimanka Soomaaliya is caqli lahayn waxaa kuu sheegay kuwa maaragta ku jira, maxaa tirahdayay, aan miidiyaha ku jira, wax xun bay ka hadlaayaan, dal iyo dad ma kala yaqaanaan, siday u hadlayaan u caytamayaan. Haddaad aragto waa ku yayaqsanaysaaba. War dumarow, wiilashana bar la hadlo, bal inay si wanaagsan u hadlaan oo si wanaagsan u dhaqmaan, waayo sida ay ku socdaan si wanaagsan ma ahan. Waxaa loo baahan yahay raggii waddankan badbaadi lahaa baa loo baahan yahay. 10-ka sano soo socota isbeddel baan u baahana. 10-ka sano soo socota, every 10 years isbeddel baa dhacaya adduunyada. Marka 10-ka sano nagu soo socota isbeddelkii ahaay hadda waa in processkiisi waa in la galaa. War dumarka waxbartow soo baxa oo maaragtay, maxaa tirahday, la hadla nimanka. Gabadhii waxbaratay ha cararin oo Xamar ha tegin, haddaa Xamar tagto lagugu dilaa. Waataa gabadhii yareedba hadda maalin dhow lagu dilay. Dabadaha adinkoo jooga halkaa ka hadla oo halkaa wax ka dabara, laakiin ha tegnina Soomaaliya association inku dilaya. Nimanka khayr ma lehe, wallaahi bilaahi.
Gabadhii yartaaheed oo Canada ka tagtay oo ilmihii yaraa oo dadka dhan wax baraysay, dhalinyaray wax baraysay, xitaa gabdha waxay wax baraysay, wiilal baa u badnaa. Korontadii baraysay oo waxay baraysay sida maaragtay aan wax loo saaro, loo soo saarto shaqooyinka, oo qaar bay shaqo abuur u samaysay, oo qaar bay wax qoraalka, oo qaar bay kombyuutarka bartay. Maxaa loo dilayaa qofkii maaragtay waddanka indha u ahba? Maxaa loo dilahayaa? Ha tegnina, war gabdhahow, ha tegnina. Bartiina adinkoo jooga aad wax ku barateen, ciddaad waraaq u qori kartaan, ciddaad la hadli kartaan iyo ciddaad maaragtay halkaas bal waxaad maaragtay la bedeli karo ha laga bedelo, media ha laga bedelo, halkaa ka hadla, laakiin ha iskugu tagnina. Haddaad waddanka saa u istaagtaan, munaafiqiin baa idin dilaysa. Munaafiq Ilaahay aan ka baqayn oo maamul hadduu yimaado dembiile ah oo qaatil ah oo intaasoo qofood ay ku maqan tahay, wuxuu leeyahay haddii maamul yimaado cidda laga bilaaba waa aniga. Sharciba ma doonahayaba inuu shaqeeyo. Wuxuu rabaa in lagu jiro maaragtay fawdadaas, hadhowna inuu sidaa maaragtay ilaa uu ka dhiman hayo. Nin baa laga sheegahayay kuwa fawdada sameeya kamid ah. Waxaa layidhi habar sixirooley u tagaa layidhi, markaasuu ha faalida, markaasuu yidhi ma jannaan gela mase naar? Say tiri baa layidhi, naar baad gelaysaa haddaan dhinto. Yidhi ma jannaan gela mase naar? Markaasay tiri naar baad gelay. Markaasuu yidhi maadaama aan naar gelahayo, wax aan cafinayo ma jirto, dadkan waa wada laynayaa yidhi. Wax walbana wuxuu yidhi waan halayn. Waxaa layidhi kuwii wax uun dadka horboodow kamid ahaa baa lagu leeyahy, had ilaa hadda wuu noolay, Ilaahay hanaga qabta shartiisa. Marka dad saa u fakarayaa jira. Marka gabdhaha yararka oo wax bartay iyo wiilasha yararka oo wax bartay oo dibadaha wax ku bartay oo haddaad wax bedelaysaan, dhalinyarada waa in la bedelo. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad rabtaan gaalada inaad maaragtay diinta la gaarsiiyo, dhalinyarada wuxuu yidhi taargadgareeya. Odagan wixii uu ku weynaaday ayaa maskaxda uga xiran, ma doonahayo maaragtay inay maskaxda wixii sii ayaa isaga wacd, laakiin dhalinyarada qalbigooda waa xaashi. Ma fahanteen? Dhaqaale wixii lagu bedeli kara ha lagu bedelo, caqliga maaragta ha loo sheego. Adduunkan wax yara dhalinyaro aad joogaysaan, wax barta intaad joogaysa. Cidda mustaqbalkaaga iyo ilmahaagana kaa qaxinaysa oo ilmahaaga iyo reerkaaga maaragtay dabka ku shubaysana ha dabagelin, ha taageen. Haddii lagu yiraahdo, dhalinyaradu way maqlaysaa. Laakiin odagan kelabkaahoo maxaad tidhahday u barta xaaraanta inuu cuno, yaa ma ogola. Wuxuu dhali lahaana waa u dhala, wuxuu dhaqi lahaana waa u dhaqa, wuuba sii socdaa. Wuxuu alla wuxuu lugta mari karo marinaya, magacba wuxuu ka dhiganayaaba xumaatadaas. Dadaaba rababa xumaatada inay kusoo caan baxaan. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, adinkoo dabadaha jooga, waxaad bedeli kartaan bedela, isku daya waxaad bedeli kartaan inaad bedeshaan, laakiin ha tegnina association laynku dilaa, Amisona wax dishay, ka dhac baa dishay, waa been. Ayagaa dilay gabadha yarta ahayd saa dadka maarata wax ugu qabanaysa iyo dhalinyarada. Subxaan Allah, Ilaahay xaqa ummaddan ha tuso. Aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Subscribe ka saara, asxaabta u gudbiya. Nimankan siyaasadda ku wada ciraystan Ilaahay ha naga qabto. Dhalinyaro wanaagsan oo dalka iyo dadka ka naxaysana Allah noogu bedelo. Ma garateen? Ha la duceeyo. Ilaahay waxsan wax khayr qaba ha noo soo yeeriyo. Qof la arko waxaad ku tala gashaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga inaan lagaaga ciyaarin. Ku talagal, sidaa ku talagal. Laakiin haddii mustaqbalkaaga iyo dhallinyarnimadaada inta lagu ciyaaro la rabo haddana kuwa ilmahaaga in lagu sii ciyaaro, bal ka waran dhalinyarada maanta joogto 20 jiraalka mustaqbalkooda lagu soo ciyaaro, ilmahoodana waa looga ciyaarayaa. Taanadiiba kusoo ciyaareen, carruurtanadiina waa nooga ciyaarayeen. Qaar ay qaxsheen oo dibadaha ay ku kala firdhiyeen iyo qaar ay laynayaan oo xeryaha qaxootiga kuwa jira. Waddankaa qaxooti lagu yahay, waddanka dhexdiisaa qaxooti lagu yahay. Ma xishoon hayaan ayaguna, calooluhu intaasay ka horeeyaan. Ma xisho inaysa xishoonaysaasa ku cad. Marka horta qaadka hala joojiyo, war qaadka joojiya, war Soomaaliya meel kasta ka bannaan baxa, war qaadka iska joojiya, war qaadka waa xaran, war culimmadaana masaajidyada isku haysata, war Ilaahay ka baqa oo qaadka ummadda kala hadla, war maalin kasta qaadka ka hadla. War haddii qaadkuna xaaraan yahay dadka aad u sheegtaan, islaamaha ka ganacsana xitaa way iska day lahaayeen. Ma garateen? Masaajidii isku haystaan, xagga isku haystaan, hadalow yiri, kelmadow yiri, nabigii caleyhi salaatu wasalaam wax ka sheeg. War nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddaad u doodaysaan, sunnadiisii raaca. War maxaa tahay midkaan nabiga maxaa tiri caleyhi salaatu wasalaam isagana maaragtay waxaan u qalmin ku dhahayo, adna Ilaahay ka cabso. Subxaana Allaahi. Waxay ku leeyihin waa xadiis saxiixoo Bukhaari ku yaala. Imise xadiisan uga baahi badan nahay baa Bukhaari ku taalla ood qarinaysiin oo halkaa wada gelinayseen. Gabdhahan la gudaayaba Bukhaari waxaa ku taala inaan dad qof muslim in la jarjaro inay xaaraanta dambi lagu galaaye ayaa Bukhaari ku taalla. Maad ka hadashaan? Marka Nabi Maxameda injiru gasho Bukhaari oo ku yaala, aadna leediin annaga injiru idin gashay. Nabi Maxamed Udugiisii meesha saa u soo maro laga wada udugsan jiray. Injiru ma gelin, mana geli doonto, waana been. Haddii xadiiskaas ku yaallana, carabiga ma taqaanaan, si kalaa uun maaragtay aad wax iskugu fasirteen. Xadiiskan hadduu sheegayo injir, waxa weeye qofkan hadduu timaha qofkan uu baarbaaray, waxa weeye shardi ma ahan inuu injir ka baarahayo qofka xitaa oo timaha. Waxaa la yidhi islaantu, dadka gobolkood waxay leeyihiin habaryar bay u ahayd, qaar waxay leeyihiin naasi bay wada nuugeen, qaar ba waxay ku leeyihiinba naag ajnabiga soo dusheeda ugu seexa kara. Naag ajnabiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dusheeda ku seexa oomeen, dhabteeda ku seexa oomeen, naasay wada nuugeen qaar baa dhaha, qaarna waxay leeyihiin habaryartiisay ahayd. Marka inay muxrim ahayd haddayba timihiisii ay maaragtay faraha ay gelgelisay oo saas ay ku tiri. Midna qofka waa raaxayn loo raaxayhayo in timihiisa maaragtay saa loo baarbaaro, saa loo fiirfiir. Carruurteeda, wiilasheeda waaweyn markay saa ii yimaadaan, igu soo seexdaan, ayaan sidaa ugu salaa. Qofkuuba iska rabaaba, qofaan rabin lama arkaba. Sidii uu ku hurdaa lagugu dhaha injiraad gashay iyo waxaa dhici karta xadiiskaas sida qof injir baaraa inay ahayd inuu saas u yiri. Marka waxa weeye walaalow, xadiiska injiraa Nabi Maxamed gashay adoo noo sheegin iyo bawdow ku kaadshay, imise xadiis oo nooga baahi badan dadka la qaxinahayo, dadka maarata hooyooyinka la qaxinahayo, imisaan xadiis maarata aan oga baahi badannahay ayaa Bukhaari ku jirta. Maa kuwaa noo soo saarta oo kuwaa noogu muxaadaraydid? Maa kuwaa noo soo saartid hooyooyinka la qaxinhayo oo ceelash maarata meel kasta lagu qaxinhayo oo ilaa Kenya ilaa maaragtay Soomaali salkeeda daadsan? Maad siyaasiyiinta la hadasha oo tiraa dalkan dadkan dalkooda u daaya, ha qaxinine. Soo aayad Qur'aan ma haneen walaalihiin guryaha ha ka saarnina reer Bani Isla may. Waxaa la yidhi naftiina guryaha ha ka saarnina, naf aya naftoodii oo kalaa laga soo qaado. Maad aayaddaas ku dul akhrida maalin kasta, maxaa uga daalaysaa? Waryaa, culimmadii waa wareersanta oo maaragtay halkaas haddii la rabo in loo hadlo halkaasay u hadlahayeen, oo siyaasiyiinta waa wareersanta. War hoy, nimanka Soomaalida hala qur'aan saaro. War dadkan sixira lagu kala tuuro. War jin baa dardaray dalkana, haddii ragga ay laga galo way u dhammaatay. Cuquba la siiyey because gabdhaha yarka cuqubadoodii la siiyey. Gabadha wiilka markii la dhalato, naayaa wiilka canjeerada u soo dub, naayaa wiilka dharka u dhaq, naa u feeray, qadadiiba u karinay, canjeeladii u dubay, dharkii u dhaqay, haddana way feerayne, haddana maxaa loo qabanhayay? Aan farxalka u keen, naa ka hoos qaad, istiraashada u keen. Halkaabuu fadhiyaa. Gabadha sida addoon camal loogu adeejinhaya. Gabdhihii maxaa waxay noqdeen shaqadiiba waxay ku noqdeen maaragtay experience. Adduunyadan haddana aan joogno waxaa la isweydiiyaa, aan caalamkan aan joogno, experience waxaan ma u leedahay, waayo arag ma u tahay? Gabdhihii experience shaqada u yeesheen, wiilashiina dam ayay noqdeen. Sida guriga hooyadiis canjeerada loogu keenahay ayuu yidhi am siyaasiyaan ahay, siyaasi, siyaasiyaan noqonayaa, siyaasi, siyaasi. Waxaad noqonaysaa koob shaahaba ma karsan kartid, maxaa siyaasi noqon? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan nabinimada laga dhigin waxaa la yidhi ari buu raacay oo reer Maka wuxuu yidhi lacag yar aan ugu raacayo yidhi. Ma Ilaahay baa irsaaqad u waayay? Waa tababar qofka la tababarayo. Waryaha, waryaha, hooyooyinka Soomaaliyeed oo meel kastaa joogtiinba, wiilasha gabdhaha ha u adeejinina. Ma garateen? Aabbayaalka wiilashii way gabeen, hooyooyinku kaalintooda way kasoo baxeen because gabdhaha way tababareen. Laakiin wiilka waxaa la rabaa aabbo inuu tababaro oo ku tababaro sida baabuurka loo furfuro, sida maaragtay wax loo dhaqo, sida banooniga loo ciyaaro. Haddana adduunkan aan joogno fiiri, car nin Soomaaliya oo wiilashiisa banooni geeyaha arag, 100% waa hal. Sabti iyo xad kasta waxaad arkaysaa aabbayaalka kaloo, ama Carab ha ahaadeen ama Asian ha ahaadeen ama cadaan ha ahaadeen, sabti iyo xad kasta wiilashiisa waa ula kalahaya, wuxuu geenaa meelaha banooniga because waxaa la rabaa wiilkan in la dhiso. Ma garato? Marka waxaa loo baahan yahay wiilasha aabbayaalka inaad soo saartaan baa loo baahan yahay. Wiil ad adag ma ahan maanta dhan wiilkii iyo gabadhii iyo ilmihii oo dhan. Wareedhe, Soomaali qofkii yiraa waan ka hadlaya wuu ku wareerayaa. Kow dhaha, tawfiiqda Allahna waafajiyo, khaatimadana khayr Allah noogu qatimo. Raggeenna Soomaaliyeedna Ilaahay haddii agtiisa wanaag uga qoran yahay, Ilaahay ha wanaajiyo. Waan dhalnay, waanana dhaleene. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ha noo hagaajiyo, Ilaahay ha hanuunsho. Laakiin bar wax laga war wax aan ka bedelno bar 10kan sano. Koob shaahan inaan soo karsan karin wuxuu ku leeyahay waddan dhamaan xakumaya. Horta ninka siyaasiga oo raba waddan inuu maaragta maamulo, reerka qadada ha u kariyo maanta, balse wax u karshaa la arkay, reer gurigana ha xaaqo, musqulahana ha soo dhaqo. Gabadhaas bar one week bar ha ka tagto, ninkaas balse guri oga shaqeeya ha la arkay. Yaa Allah, waryaada waan idin salaamay. Mar horaan raba inaan idinka baxo, laakiin sheekaba sheeka iisii dhibaysaa. Walaalayaal, waddanku siduu ku socdo waa khatar. Saatan waa aakhiru samaan.
Saatanu maaragtay cimriganagii adduunkana kuma aanan raaxaysan, aakhirana wax naga horreeya Ilaahay baa og. Walaalayaal, isgaargaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.